Ay habyar, insha Allah, haddii aan markaan sharxaadan dhamay aan more u baahan tahana, iisoo sheeg. Maanta waxaan ka hadlaynaa farxadda iyo mawadda iyo raxma. Farxadda jacaylka ku timaada gurigeena oo maaragtay dadka muslimka ah guurkooda wuxuu ku salaysan yahay diin ahaan mawadda iyo raxma. Farxad iyo jacaylna waa shay kale. Farxaddu waa abuur, waa shay la sameeyo. Marka maadaama farxadda shay la sameeyo tahay, waxaa fiican inaadan qof u hoos imaanin ood adiga samaysatid wax alle iyo wax Ilaahay ku siiyey. Maalintaada, caafimaadkaaga, ilmahaaga, gurigaaga ku faraxsanow, abuuro farxad yaroo adiga maaragtay kuu qalanta. Laakiin haddaa ka sugtid maanta igama qosol siinin, maanta waxba ima siin, waa needy baa tahay, qof baahi qabaa tahay, weligaa ma buuxsamaysid. Laakiin markaa farxaddaada adiga abuuratid, qofkii markuu wax kuu sameey kuna "Maasha Allah, tabaarak Allah, ma intaanaa noo samaysay, masaanaa noo samaysay?" Then farxaddaadii baa farxad lagu daray. You just have more. Laakiin qofka qofka kale ka sugo, farxadda way ku yartahay. Every little thing wuxuu rabaa in loo sameeyo. Farxadda marka gacantaaday ku jirtaa, isbar inaa adiga abuuratid. Wixii lagugu daraayana icing on the cake waay. Waxaa soo haray jacaylka. Jacaylku maxaa waaye? Feeling kulayl badan waaye. Maanta dhan ma socon karo. Qofkana si normal uma dhaqmo markuu jacaylka haayo. Feelingkaas kulaylka badan oo meeluu geeyala yahay baa gubaya, xakumaaduu bilaabaya, inuu noloshiisa iska qalduu bilaabaya. Marka maanta dhan gurigeena jacayl ku dhisnaana lama dhihi karo. Xakumaad iyo waxaa imaanaya duruufo jacaylkaas dumiyaa imaanaya. Mawadda iyo raxman waa qurux badanta. Awlaadii, zawjkii, in lays ixtiraamo, in diintii lagu dhaqmo, in Ilaahay u raalli kaa yahay. Mawadda iyo raxma, qofkan xoolihiisa aad u wanaajinaysid, ehelkiisa wanaajinaysid, adna sidoo kale. Waxyaabaha guryaha dumiya waxaa ka mid ah walaasha iyo hooyada iyo walaalka iyo aabaha. Waxaan lama sameyn, waxaan la sameyn. Ninkan shaluu ku guursaday, saddexuu kugu guursaday, mas-uuliyadda familkaaga waay aad meesha ugu soo jiidaysaa. Hadduu ku wanaajiyo waa ku wanaajiye, haddii kalena arrin ah adiga iyo noloshaada u duntid meesha ma taalo. Sidoo kale inuu familkiisa mas-uuliyad uu asiga Ilaahay hortiisa qaaday inuu meesha keeno, ay tadakhulaad soo sameeyaan dadkan labada dhinacba ee laba qof oo masaakiin ee cusub noloshooda soo dhexgalaya. Faa'iidadooda waxay tahay wiilkayga adag, gabadhayda ah, walaashaya ah, walaalkaya ah, waxay ku tarayaan male. Cadowga shaydaanku uu soo isticmaalo waa ehelka. Xad iskaga ilaali, xuduud Ilaahay raalli kala yahana kula dhaqan. Waxaa rabtid maanta akhri sharciga Ilaahay. Ninkaaga wax kaaga dhow male, hadduu kuu fiican yahay, hadduu xun yahayba, ya waa kii uu Ilaahay ku siiyey. Marka inaa asiga wanaajisatid, gurigaaga wanaajisatid, qof kastana number two soo gala ama maslaxadaada ku jirtaa. Sharciga Ilaahay asaas eh, maaha aniga. Marka gurigaaga ilaalso. Ya markuu gurigaaga imaado, ehel ehel meesha ma taagna, adaa muhiim ah then everybody.